Magaalada Hargeysa ahayd.
Ayaynu weli joognaa.
Horta ma maqli jirtay waddan baa waxa lagu qabsaday inqilaab iyo maamulkii gacanta waa lala wareegay iyo annagaa maqaaxidooda ka soo qaadanayna magaalada Hargeysa islaama burburan baa la wareegay.
Afgambi bay ku haystaan.
Maaha ciidamo hubaysan maaha.
Waxaan arkayay rag buurbuuran oo Somaliland ku soo farabatay oo 300 oo kiilo ah oo hadlayo, meel walba ka hadlayo, dadku aan la yaabay. War maxaa ka siiya baan idhi. Markaan cilmiyada sayniska iyo caafimaadka iyo noocyada kala duwan weydiiyey, waxaa lagu yidhi waxa ku badan hormoonka dhadiga iyo hormoonka labkaa jira. Hormoonka dhadiga ku badan baa la yidhi. Baasha xaydhay leeyahaan ragga waa 14 nooc. 14-ka xaydhood ee ragga ka baxa laba wax baa jara. Labadaa labaa ka baxo ciilka iyo godobtaa jara. Labadaana labaa ka baxo baahida iyo naagta xun baa jara. Labadaana labaa ka baxo raabsiga iyo balwaddaa jara. Labadaana labaa ka baxo baqdinta iyo naxdintaa jara. Labadaana labaa ka baxo fadhiga iyo soo jeedkaa jara. Labadaana labaa ka baxo socodka iyo hawshaa jara. Laba walba labaa jara.
Magaalada Hargeysa ahayd.
Ayaynu weli joognaa.
Horta ma maqli jirtay waddan baa waxa lagu qabsaday inqilaab iyo maamulkii gacanta waa lala wareegay iyo annagaa maqaaxidooda ka soo qaadanayna magaalada Hargeysa islaama burburan baa la wareegay.
Afgambi bay ku haystaan.
Maaha ciidamo hubaysan maaha.
Afgambi bay ku haystaan.
Afgambi ku haystaan. Islaamaha burburan mid ka mid maalin dhaweyto nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam,
Alayhi salaatu Allahumma salli alayhi. Ayay Waa noo maqlay.
ayay wax ka sheegtay. Si babliga iyadoo Hargeysa dhex joogta. Innaga oo difaacana nin laga hadlay oo intuu mid kale soo fadhiisto yidhaahda hebel hebel hadalkii laga sheegay ayaan daba joogaa, been bay ahayd, sidan ahayd, inagoo leh ayaynaan nebiga difaacin calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Wallahi waa ceeb.
Marka dadka damiirkoodii iyo xukuumadahan iyo maamulada damiirkooda inuu liito. Wasaaradda awqaaftu gabadha may soo qaban, meelo badan baa imika laga daaraa maalin kasta.
Ha, way hurdaan baan
Gurigeedii bay joogtaa. Waayahay, maxaa loo daynaya qofka caynkaasoo kale ah ee ilaa xad Nebi Maxamed gaadhay ee ummadda maalin walba kusii daynaya tashuush iyo cay iyo nasab cay iyo ereyo aan dadku afka ka soo dayn karin?
In laga Aad iyo aad.
Waxaa loo daynayaa dowladdiibaa isu aragta
inay
in gabadhu ay tahay tii dowladda dhistayba.
Libaaxyadii soo dhisay dowladda.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro haddii hero ay ka dhigato dad wax caayaya oo icon ay u isticmaasho, dowlad liidatay noqonaysa.
Aad iyo aad.
Haddii ay iska qabato iyadoon u aaba yeelin qofkii khaldama in sharcigu uu ka wen yahay.
Aad u weyn.
Cabdiraxmaan wiilkiisu haddii uu dembi galo in cadaaladda la horkeeno, dowlad cadaaliya oo wanaagsan bay noqonaysa.
Oo loo siman yahay.
Fariintaa waxaan u diraynaa dowladda.
Dowladda iyo wasaaradda.
Iyo wasaaradda, waayo dumarkan burburan sheegay maxay sameeyeen? Saameyn ballaaran bay ku yeelanayaan. Xafiisyada dowladda laga daawadaa caydooda.
Aad iyo aad, waa dhibaato.
Maaha sida ubadka loo koriyey iyo ubad iyo dhaqaale midna ka hadli maaya iyo guri ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan nasabad cay iyo iyagu inay iscaayaan. Below the belt weliba dee cay aad u hooseysa oo af qof nin weyn aan laga odhan karayn.
Subxaan.
Gaag soo dhowaada. Nimankan waxay leeyihiin dad buurbuuran ayaa waxa ay ku habsadeen gebi ahaanba, hadday social media noqoto iyo haddii ay talada maamulka Ciro noqotaba, dad waaweyn oo buurbuuran oo rag iyo dumar iskugu jira ayaa ku habsaday ayay leeyihiin maamulkii. Kuwa qabiilada ayay isku dirahayaan, kuwana waxay iska dhigahayaan in ay yihiin mulkiilayaasha maamulka Ciro. Marka ninkan odaygaa waxaa weeye Cali Xaraare ku xigay ee dhexda ku jira wuxuu leeyahay dadka buurbuuran ee meesha ku habsaday waxyaalaha ku badan buu leeyahay, masii dhexgelayne dadkaas. Marka yaa waayo buurbuuran ee ku habsaday maamulka Somaliland ee laga cabanayo, ee in dadka isku dirahaya, ee qabyaalad ka sheekeynaya, in iska dhigahaya in ay maamulka leeyihiin? Dadkaas waan sheegaynaa annagu kuwa ay yihiin. Nimankan waxaway dad buurbuuran bay dhahaan, laakiin anaa sheegi qabiilada isku dirkooda iyo iska horkeenkooda iyo waxyaalaha, maxaan ku dhahaa, cadiifadda dadka uu leeyahay way ka shaqeeyaan waa badan yihiin. Dumar bayna u badan yihiin, ragna way ku yaryihiin, wayna ku jiraan. Kow, horta hal gabadha iyo hal nin ah ayaa cadiifadda ugu badan iyo isku dirka reerka iyo qaylada. Dadkaas waxaa ka mid a Gabadha la dhaho Goosha Isaaq. Gabadhaas waxa weeye waa gabadh cadiifad badan, dadka ayay isku dirtaa. Waxa weeye dhibaato aada u fara badan social media ayay ka wadaa, iska horkeen reerkeeda iyo reer ayago kale. Gabadhaas dadka buurbuurana dhibaatada waa ku jirta. Xagga ragga haddii aan aadno, nin baa isna ugu dhib badan, waxaa la dhahaa Boqor Buur Madow. Waa nin cadiifad badan, dhib badan, maagitaan badan, ummadda kalena waa maaga ee Soomaaliya, hadday dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay, hadday kuwa reer SSC ay tahay, hadday Somaliland dhexda qabiilada ay tahay, xisbiga Kulmiye haddii uu yahay, beesha Subeer Awal haddii ay tahay, maagitaanka waa ku badan yahay ninkaas. Waa nin dhib badan, waxa weeye maagitaanka aad ba ugu badan yahay. Waxaa kale oo mulkiilaha in uu isku haysta uu yahay maamulka Ciro waa Qadan Qaran. Qadan Qaran waxay isku haysataa in ay tahay mulkiilaha maamulka Ciro. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland wax tallaaba kama aysan qaadin. Maalmo ka horna waxay cayday nabiga. Wax tallaaba oo laga qaaday iyo jawaaba iyo u yeedhitaana iyo su-aalka weydiina ama xadhiga wax loo yeeshay ma jiro intaba ha yaraatee. Sidaa daraaddeed waxay u egtahay marka ayadu inay tahay mulkiilaha maamulka Ciro oo gacanta ku hayaba in ay tahay. Kuwa aan dembigaa ay gashay iyo wax u dhowtoona aan gelin ayaa laga qaban jiro oo la xidhxidhi jiray. Ninkii hadda ugu dambeeyey miskiinka ee lala jiray Liibaan Alcadaala, waxba aan samayno, afka ka hadlahayaba waa la iska xidho, nin gaabuush dhaa xidha la dhahay oo ninkaa waa xabsi la gashadayba oo la xidhay. Kuwo kaloo fara badan la xidhana way jiraan. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo miskiin ahaa ayaa la xidhay oo wax wuxuu ka hadla uu yahay wax sax oo diinta uun u hadla yaa la xidho. Carcarahii maalmo dhan oo duurka wareegeysan lahaa dowladda ay daydaan oo way xidhi rabtaa. Ugu dambayna waa la xidhay, kadibna waa la soo daayey. Waxaana loogu hanjabay in uunsa inaba ha yaraatay uun hadli karin, wax diin la dhaho iyo wuxuu ka hadli kara aysan jirin. Naagtii cayday diintana waxba lagama qabanin. Dadka marka waxaa weeye dadka diinta u hadlahayana waa la xidhxidhi, dadka diinta caayahayana xitaa looma yeedha. Dadkuna waxay isku sheegayaan inay muslimiin Soomaaliya ay yihiin. Halkaasna waxaa weeye dembi ayaa ooga sugan maamulka Ciro, waayo muslimiinta diinta kor u qaadaysa Cabdimaalik ka mid ahay, u hadlaysa dadka ee dadka tabaalaysa, wax ururaysa ee qofka goomoon saasuu yidhi hadlay, yaa la yidhi waraa maxaa la hadlay, aamus, oo loo hanjabay, waa la aamusiyey, muu hadli karaa. Nabigii iyo Ilaahay qofti caydana waxaa la yidhi maxaa tahay lama dhihin. Taa waa mulkiilaha. Yaa kusoo xiga marka laba gabdhood oo kale ayaa jira oo iyagana social mediaha ku jira oo aada u qayliya, laakiin anu hadda wax saa usii weyn oo xagga siyaasadda maamulka kuma arkin labada gabdhood, laakiin waayo social mediahay aada uga qayliyaan. Waa laba kaloo buurbuuran. Dadka buurbuuran baa weli ku dhex jirna ee dhibaatada ka wada maamulka Ciro. Labada gabdhood mid waxaa la dhahaa Amaal, Amaal Buuran yaa la dhahaa, laakiin wax dhiba weli kumaana arkin. Waa iska meelaheedan baa iska xaraabaysataa gabadhaas, siyaasad kumaana arkin. Qof kalaa siyaasadda xoog kaga jirto, Nimca Daraja la dhahaa, iyadana waa buurnaanti dadkii buurbuurnaa. Waa gabadhii dagaalkii Naasa Weyne kusoo caanbaxday. Maalinkay dagaalka ay dhex socotay ay ku jirtay, subaxii dagaalkaasaan u galay, owla hore biyaan geyn jiro, raashin baan geyn jiro, waan soo noqon jiray tiri, laakiin subaxi kaasay u dhex istaagtay xabadda dhacaysa ayay ku gaadhay 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo waxa u taqaanaba ayay ku gaadhay xilligaasi. Marka waxaa weeye markii nimanka la jabsaday oy cararahayeen yay bahallada waxaa weeye intay xidhxidheen, ilaani marka hore xijaabkii iyo wixii wax qaba leh baatiyaa la qabaa, baatiyada marka garbasaar baa lagu xidhay xabadka. Marka xilliga xabadka xitaa waa la waayo maray naasageliya xitaa waa la gabadhi. Marka waxaa weeye iyada tii kale maxay ahayd? Tii magaca suldaankii beesha Warsangeli ku qoranaysay, Nuura Afcad. Iyadii Nuura Afcad baa iskala boda waf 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 kaga siiyey. Marka kii la bixay dagaalka Naasa Weyn, ayadana waxaa weeye way dhib badan tahay oo waxaa weeye xamaasad ayay leedahay iyadana. Dadka social mediaha iyo maamulka dhexdiisa iyo qalalaasada iyo qabiilka iyo waxyaalaha ka dhex wada reerkooda Habar Jeclo u hadlaya kamid ta. Marka kuwa kale waxaa laga yaabaa aana gargaranaynin inay ku jiraan, laakiin dadkaa buurbuuran Ee hadda nimankan ay wada sheegeen dhammaantood, ayagu dad burbuuran bay korka ka mariyeen, laakiin anu dadka ayaga waa sheeg sheegay kuwa ay yihiin, waadna wada ogtihiinoo dhammaantiin hadhow waxay iisoo qori doontaan waa wada sax, waa ayagaas. Marka laakiin dadka burburan nin iyo naag baa ugu dara kuwa dhibaatada maamulka Cira ku wada ee qabyaalada la dhex taagan ama dadka iska horkeenahaya ama qaybo kamida ay iska dhigahayaan in ay maamulka mulkiilayaal ka yihiin. Horta Buur Madow inuu mulkiilaha maamulka yahay buu isku qabaa, Qadanqaranna inay mulkiilaha maamulka tahay isku qabtaa. Waa laba burburan oo dhibaatada wada. Gabadha la yidhaahdo kale, maxaan ku dhaha, Goosha Isaaqna, iyadana waxa weeye qabiilkeeda in waxa weeyaan laga guuleysto, la hafrahayo, xaqi iyo waxay leedahay loo diidahayo, qabiilkeedan u doodi bay leedahay. Buur Madow oo maalmo reerka wax ka sheegay difaac bay wado, waxa weeye niman fara badan bay dhex ordaysa, iyadana way dhib badanta. Marka dadka burburan ee maamulka Cira ku wada dhibaatada, inta anigu aan ka garanayo waa intaas. Waad mahadsantii.